Sheekh Cusmaan Sharubutu waa nin 100 sano jira, waxaana uu ahaa imaamka ugu sarreeya ee muslimiinta ee dalkaasi Ghana. Sharubutu ayaa kasoo muuqday kiniisad ay ka socotay xafladda dabaaldega dhalashadiisa, kadib markii mas-uuliyiinta kiniisadaasi ay ku maamuuseen xafladdaasi, iyaga oo muujinaya sida ay ula dhacsan yihiin noloshiisa. Dhowaan waxaa baraha ay bulshadu ku xidhiidho si weyn ugu faafay sawirro muujinaya Sheekh Sharubuto oo dhex fadhiya kiniisadda masiixiyiinta ee magaalada Akara xilli looga dabaaldegayay munaasabadda Easterka. Imaamka ayaa la arkayay isagoo barba taagan dadka masiixiyiinta ah ee xusayay munaasabadda sanadlaha ah, waxayna dad badan oo isticmaala baraha bulshadu ay ku tilmaameen tallaabo geesinimo leh. Hase ahaatee, tallaabada uu qaaday Sharubuto qof walba oo reer Gaana ahi kuma faraxsanayn. Dadka qaar ayaana ku dhaliilay in ficilkiisu yahay mid xadgudub ka ah diinta Islaamka, maadaama sida la sheegay uu ka qayb galay cibaado ka socotay kiniisad. Afhayeenka Sheekh Sharubuto ayaa difaacay eedeymaha loo soo jeediyey sheikha, waxaana uu sheegay inuu shiikhu aanu kiniisadda u tegin cibaado, balse uu doonayay oo keliya inuu wanaajiyo xidhiidhka muslimiinta iyo dadka diimaha kala haysta. Waxaa xusid mudan in maalinkaasi dalka Sri Lanka lagu dilay 200 oo qof, kuwaasi oo ku cibaadaysanayay kiniisad ku taalla waddankaasi. Sheekh Sharubuto ayaa muddo 26 sano ah dalkaasi imaam ka ahaa, waxaana uu xubin ka ahaa golaha nabadda ee qaranka oo ay ku midaysan yihiin dad haysta 13 diimood. Sheekh Sharubuto ayaa ah nin afgaaban, waxaana lagu yaqaanaa inuu nabadda u ololeeyo. Axmed Shimaali, Ariel TV,